Bismillaah. Waa kuma Farmaajo? Muxuu Siciidani ku taageerayaa? Bal marka hore nala dhegeyso Siciidani oo saddex degmo oo Farmaajo intii aan xilkiisa laga tuurin ka hor uu sameeyey, wuxuu Siciidani ka qabay oo ahaa in Farmaajo uusan hambalyayn degmooyinkii xilligaas intuu Farmaajo joogay lilahaa doorasho qof iyo codaa laga qaadaya. Dhegeysi wacan.
Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badan aan ku celcelin jiray, Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaas gaaray uma uusan hambalyin. Iyadana runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliya loo bayaamiyo ay ogaadaan.
Waa mahadsan yahay Siciidani ayaa noo sheegay in haddii Ilaahay ku runaya Farmaajo uusan dimuqraadiyad iyo waxba rabin. Marka haddeertan kolley waa iska bastardo far bastardo mugsoonta, intan waa u xirmaa, intan waa u xirmaa. Siciidani maanta waa Farmaajo waxuu leeyahay maantay waxaan u hambaliyeynayaa, fiiri wixii Soomaaliya ka dhacay, wixii ciidan la xoreeyey, wixii dhul la xoreeyey, wixii deegaan la xoreeyey, deen cafiska soo dhowaaday, gabagabada completionka, haddii Ilaahay ku roon yahay deyn cafinta, haddii Ilaahay ku roon yahay ciidamada iyo horumarka la sameeyey, waxaan haddii Ilaahay ku shaab afka ciidda loo geliyey, magaalada Muqdisho amni ay noqotay. Farmaajo waxaas dhan ma dareemayo. Wadaniga weyn cajiibka ah, alla midha maxuu saaxir ahaa, alla midha maxuu saaxir ahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho adigaa doqon yahay hurdaayey, Soomaaliya waa mashruuc. Waxaan rabaa marka ummadda Hawiye mid anaa u sheego. Horta Farmaajo waa kaasaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho ilaa Xarar Dheere wax dana kama lahan, Muqdisho amnigeeda wax dana kama lahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya istaabakii hore u qaadayso, deyn canfinta, haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabahan wanaagga ah oo la sameynaya wax dana kama lahan. Farmaajo wuxuu danka leeyahay keliya horta waana dabakeen Farmaajo markii uu taageeray afka ciidda gelisi, wixiisana taageere kama ahan, waxay ka tahay afka kala bax. Siciidani haddii Ilaahay ku roon yahay maadaama lagu dhegan yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay ku dhegan yihiin kuwii adiga asaga ku wada dilay, ma kala jecel asaga, ma kala jecel asaga, ama qolada wasiirka arrimaha dibadda ahaato ama Ciise Maxamuud awalba yaa ku dilayay kuwan Ciise Maxamuudkan oo hadda Aranjan leeyahay in hebel Abgaal iyo wax noocaasa iyo Faroole iyaa ku dheganaa. Marka asuu ma kala jecla Faroole iyo Deni iyo isku dhegan, isku sii garaacaya. Ha midka dheer soo gaabi, kan kalena ku celi. Laakiin Majeerteenku waxay u qaateen haddii Ilaahay ku roon yahay in ay favorite u yahay, hadal fiican u yahay, Farmaajana taageeray. Waa baranaysay siyaasadana waa ka dhacsantihiin. Waxaan u maleeyaa in aadna dagaal badan geli jirin oo fursado la beerdareeyey iyo dad aan waxba ogeyn wax ka qaadi jirteen. Waxaanse rabaa inaan dhaho Farmaajo waa wuxuu muujiyey qofka uu yahay. Farmaajo wuxuu muujiyey, anna waa ogaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Farmaajo Caliyara Cali xaggee uga soo tagtay? Caliyara Cali adiga waxaa ku heshiiseen in Majeerteeni Maxamuud Salaad la colaadiyo. Cali dhagaxiyo weli wataa, waa usoo goynaya soo maha? Diyada Cali aan kaa rabnaa. Ha Farmaajo, diyada Cali aan kaa rabnaa. Ama waraaq soo qor ama ha soo qorin ama daniyaan taageer ahna dhihin. Cali Yara Cali waa ninaan qaraabanahay, waa nin Habargeero Cayro ree ayaan laa, diyadiisiyaan kaa rabnaa. Farmaajo markhaati ka ahaada, Mareexaan oo dhan babligan uga sheegana. Mareexaanow, diyada Cali Yara Cali nabadoonkiisi aniga waaye, anigoo ila dhashay. Waxaad u sheegteen haddii Ilaahay ku roon yahay cadowgeenu waa Majeerteen, dhagaxiisa uu wato weli u sitaa, waa loo soo goynaa dhac. Deni Caliyare weligiis ma taageerin. Farmaajo muxuu u taageeraa? Caliyaraa daba socday. Waxaan ka xumahay Caliyare Cali ayaa wuxuu ka hadlay wiil Nasri la yidhaahdo oo Maraykanka jooga. Markaasuu yidhi wiilka hala doorto, kaale iska arag. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Xataa ma garanayaan intaasoo sano ninkaa idiin rarnaa. Waa ku bilaabeen qash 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 qash. Mareexaanka ugu daran halkaas surka iyo maadii Ilaahay kuli jamaahiirtii aawe waa ku bilaabeen dhab bac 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 bac. Commenty waxay uga dhigayaan ma yaqaana ayagu no beer daro. Adiga fiiri wax uu sameeyo dhurwaa iyo libaax iyo shabeel waxay sameeyeen. Waxa ugu wanaagsan inay ceejo nab siiyaan, neefka nafta ka qaadaan, inay goosgoostaan. Marka ugu fiican waa leefayaan, meeshay ka leefayaan ay goosan rabaan. Xaniyaha hadday tahay iyo hadday naasaha tahay ma kala jecla ayagu. Calira Cali marka in adan uga caliye haddii Ilahay waa lagu kitaab celinaa, tolkaaga waa lagu celinaa, dadkaagaa la soconaysaa, gaarigaa gadaalka raac. Haddii Ilaahay ku roon yahay soo koorsee. Haddii Ilaahay ku roon yahay intii ciddaada dhagaxyo jirta gadaal dhagax dambe ha ku qaadanin, dhagaxaanta dhanka kale ula jeeso. Walaalkeenaa tahay Caliyow, soo dhowow, waxba yaan lagaa sheegin. Farmaajo waa soo fakaday. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa ujeedaa ciddii uu kugu diray, ciddiisiina maanta hal comment kaama yeelayso.
Wiil ree ayaan laa waay Nasri midkaad leedo Maraykanka jooga. Caliyow, jamaahiirtii adiga ahaaye, bal maanta ku hagoogo. Waxaa tiraa tol iga leexdo aniga Caliyo waa aragtan saa idin kugu ranahay. Ma qoro bahalku, ma qoro bahalka. Bahalku waxuu sameeyo waxa ugu fiican inuu ku ceejiyo, inuu cad kaa goosto, waa ixsaankiisa. Dabaqaloocaa la yidhi biyo goynaayo, waxuu yidhi abeesa lugooley qaad. Abees lugooleyda markay qaaday oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay qaaday oo meel dhexa la sii marayso, ayuu wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku waa qaniini dhab biyaha dhab. Maxay qaniinaysaa? Wuxuu yidhi waa dhunkasho. Aniga abaalkaygaa saana waa dhunkadaa qofkii haddii i wanaajiya, dhunkashadii ka wadaa. Khayr Allah ku siiyo. Sidaa ogeed Caliyarow, adigaa raacay saaxiibow jubaynta jarka duban daanax daanax u raajidka looga dareeray. Caliyow, waa dhaqantay maanta, xoogaa yar waa haysataa oo biila xataa Sweden waa ka shaqaysan kartaa, tagsiilo waa noqon kartaa, xoogaa lacaga waa haysataa, ilmahaaga haddii Ilay koreen waa kuu koreen, wax waa qaraabatay. Markaan aan tashanno xoogaaga haystida, bal inaan beero ku falan aan kala taliyo. Sidaa awgeed Farmaajaba saakay wuxuu leeyahay iyadoo ay la hadlayaan guruubadii haddii Ilaahay ku xataa Farmaajihii waxaa kala tegey odaygii iyo Sheekh Sheektaa taabtay. Farmaajo iyo Sheektaa taabto waa kala dhumeen. Maxay ku kala dhumeen? Ciise Maxamuud ku kala dhumeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Farmaajow, annaka cayra dembi aad naga gashay, maxaa yeelay sanadkan tookada annakaa iskale, magaalo maahin annaka, Dhuuse Mareebna lama dhaho, waxaana la dhahaa dhulkana lama dhaho. Annaka qabiilaan nahay taariikh leh oo history inay qoraan raba. Ciise Maxamuudna dembiyaad ka gashay oo waxay tahay laba maray leeyihin Ciise Maxamuud. Farmaajo, cadaaladna ma taqaanid, bastaardaa tahay, intana waa u xirme, intana waa u xirme, dhan kastaa u xirmaysaa, isgashataa tahay. Waxaan rabaa markii aan dhaha Siciidaniyow, mar labaad noogu soo celi Farmaajo markaad saddexda degma samayseen, muxuu idin yidhi?
Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badan aan ku celcelin jiray madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaas gaaray uma uusan hambalyin. Iyadana runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliya loo bayaamiyo ay ogaadaan.
Aad iyo aad Siciidaniyaa noo sheegay in haddii Ilaahay ku rinay Farmaajo uusan dimuqraadiyad taageerin, laakiin ay nac ka tahay. Siciidaniyu intaas aa garato ku adkayso niman Maxamuud Saleebaan ha laidin yidhaa farsamadiina wax ku wata. War Siciidaniyow, aniga aan kula taliyo, la dheero in la jebiyo ma jecli. Maxamuud Saleebaan cadow badan uu leeyahay, 2000 oo xabaa kugu dhegan. Haddii Ilaahay ku roon yahay aniga ha isoo aadin, bartaada ku gooso oo anigu hadda Habargeeri meelan ku geeyo ma aqaan, laakiin waxaan rabaa waa lagugu jocsaa wallaahi. Ortable iyo Laylakaze iyo midaan la oqon iyo kaskiqabe iyo qayaad iyo buqda qoyan iyo cidda qoyan iyo waxaan la oqoona kugu jocsanaya. Sidaa awgeed ciddaan say wax kuwadi jirto kuwaad ha ka fogeyn. Waa ogahay waa kugu xumeeyeenoo Maxamuud Salamaankaad maka aarsaneeho waagii dhoweeday haddii Ciismaa Maxamuudka kugu taakaysmay, waana kaa dhici waayeen qoladan kale, laakiin kuwii kuu gargaaray kugu dhawaa Ciise Maxamuud ayeen maxaa ugu aarsanaysaa? Yacquub Siyaad oo beerdareeyey haddii Ilaahay koranaya taageeradii Ciise Maxamuud ayaa Jamaalo gurmada wuxuu uga soo orday halkaas iyo Gurceel meel agteeda. Waa afhayeenka beelaha Garoowe iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Ciise Maxamuud Puntland. Sidaa awgeed afhayeenka warkiisa hala dhegeysto. Odaga Farola buugga fiirinaya oo saas indhihi u caddaadeen, war heedhe buuggii waxa weeyaan nin yaa ka bixiyey nin taariikhdeena kalkeenna waaye. Labadooda mar ha loo ogolaado juxow juxwe, laba maray leeyihiin Ciise Maxamuud, laba marna Cismaana lahaa, laba marna maxaa kadib doorasho ha la qaadano qof iyo coda. Labadooda maxaa loogu diidaa? Haa, Galmudugna sacadiisa lama waa soo qabteen. Cayr annaka markeena qabanayna guryaha maahin annaku, magaaladana maahin, dhulkana maahin, historiyaan nahay maahin. Haddii Ilay kuron yahay, haddii Ilay kuron yahay hotel la seexda maahin. Sidaa awgeed annaga cayrana waa rabnaa, Ciise Maxamuudna waa rabaan. Guul iyo gobon waa idin rajeynayaa. Waa Farmaajo waraaqa site, waraaqa soo tuure isagu haddii Ilay kuron nabadba kama taliyo. Dabakeen waaye xala markau taageeray waraaqihii waa la gubay, arxaa ku dhacay, dabaa ka laga sheegay dab durbaanadii waa la gubay, maadaama Farmaajo ou taageeray. Waxaa la yidhi in umeedka wixiisa la kala tuuro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho kani waa Jamaal oo ah afhayeenka beelaha Ciise Maxamuud iyo Cayr, caasimadaha, afhayeenka caasimadaha, caasimadda gobolka Banaadir afhayeenkeeda, caasimadda Dhusamareeb afhayeenkeeda, caasimadda Jowhar afhayeenkeeda, caasimadda Garow afhayeenkeeda. Alla u nasiib badanaya aniga ilaa caasimadda Hargeysa afhayeenkeeda, caasimadda Jabuuti afhayeenkeeda. Waa afhayeenka caasimadaha Soomaaliya ilaa Jubbaland, Kismaayo. Jamaalo idin leh ha laga hor leexdo Ciise Maxamuud waxooda, Cayrna waxooda hala siiyo. Guul iyo gobonimo. Xasan Sheekh Maxamuudow, 2 bilooda Farmaajo kugu mucaaraday.
Kuwa Hawiyaha waxay yimaadeen 3 sano iyo 4 bil saddex. Waxaan xasuustaa Cabdikariim Golada dhahaya 3 iyo 8 bilood weligay Farmaajo ma mucaaradin. Hadda waa 3 sano iyo 8 bilood, 3 sano iyo 8 bilood ayaan Farmaajo ku mucaaraday. Marka Farmaajo oo wasiirada magacaabay, Xasan Sheekh wasiirada markuu magacaabay, Farmaajo waa mucaaraday. Xasan oo barasho wanaagsan, waa baratay bahal. Bahalku ma qado maalma, ma sugo waqti, ma beerdareeyo. Sidaa awgeed, Xasanow, Farmaajo waa baratay. Muqdisho noo adkee, hamanka noo xirxir, dekada Hobyo noo dhis. Haddii Ilaahay ku roon yahay, sanadkaana annaka ceyraha iskale. Galmudug hanugu habsaamin. Ha sida hore ma hayni. Maalin kasta markii Galmudug la dhisaayo, dhiig ceyr le maa ku daadanaya. Gul iyo gobon baan idin rajeynayaa. Dadka nagu waa diyaarsan yihiin, dhulkanagaa nagu filan, shidaal waa haysanaa, wax nagu waa isku dhuuq. Xasanoo, waa ku taageersannahay. Gul iyo gobon baan kuu rajeynayaaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshan xoogaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, nimanka Ciise Maxamuud garab istaago. Waa noo sir wala inuu ceyr sirta ka fakanaysa ceyr. Gul iyo gobonnimo. Afhayeenka, haddii Ilaahay ku roon yahay, caasimadaha Soomaaliyeed dhammaan ilaa Jabuuti. Danina waxaan rabaa inaan dho Daniyow, haddii Ilaahay ku roon yahay, caagadahaga waa la gubayey. Farmaajaa ku taageeray, waana ku dhamaad. Nin Farmaajo taageeray waa kufaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.